Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee qasriga madaxtooyada ku qaabilay madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin ka socda beelaha Habar Carfaan. Haddaba war qoraal oo lagu baahiyey barta madaxtooyada Somaliland ay ku leedahay baraha bulshada ayaa wax u qornaa sidan: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa galabta kulan la qaatay madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta beelaha Habar Carfaan. Kulankaasi oo saacado qaatay iskuna xog wareysteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax dhaqameedku ayaa ugu horeyn waxa ay madaxda dhaqanku madaxweynaha la wadaageen arrimo badan oo danta qaranka iyo sidoo kale ta deegaankaba ah. Waxaanu madaxweynuhu uga mahadnaqay madax dhaqameedka iyo sidoo kale aqoon-yahankaba doorka muhiimka ay ku leeyihiin horumarka deegaanka iyo ka qarankaba. Waxaanu kulankaasi kusoo dhammaaday isfahan, sida lagu sheegay qoraalkaasi lasoo dhigay barta xafiiska madaxtooyada ay ku leeyihiin baraha bulshada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.